Si xal loogu helo caqabadaha ku horgudboon doorashada loogana gudbo marxaladda kala guurka ah ee dalku ku jiro, waxaa shir lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Shirarkaas oo loogu magac daray Dhuusamareeb 1, 2, 3. Caqabado kale oo soo kordhay, waxaa mar kale heshiis lagu gaaray Muqdisho 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegey. Kadib shirkii Muqdisho, maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa soo magacaabay guddiyadii doorashada ee lagu heshiiyey, halka ay dowladdu ku kordhisay min saddex xubnood sida heshiisku dhigayay. Sidoo kale waxa ay dowladdu magacowday guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi ee dalka. Magacaabidaasi kadib waxaa guddiyadaasi dhaliilay maamulada Jubbaland, Puntland iyo Midowda Musharaxiinta, kuwaasoo ku eedeeyay in ay ku jiraan saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, shaqaale dowladeed iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, taas oo ah arrin sharciga baalmarsan. Guddiyada dowladdu magacowday iyo kuwa maamul goboleedyada dowladda taageersan ayaa jadwal doorasho ay dejiyeen uu dib u dhac ku yimid muddo laba jeer ah. Ra-iisul wasaare Rooble oo laga filayay in uu qaadanayo doorkiisa xukuumadda ama fulinta ayaa shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay kaga dhawaaqay in dalku gelayo doorasho, maamulada maqana aan waqti lagu lumin doonin, taas oo xaaladda kaga sii dartay. Arrinta ugu weyn ee la isku hayay ayaa ka koobnayd saddex qodob. 1, arrinta gobolka Gedo. 2, wax ka beddelka guddiyada doorashada oo ay ku jiraan NISA. 3, arrinta guddiga doorashada Somaliland oo dastuur ahaan uu xaq u leeyahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse madaxweyne Farmaajo ayaa hore u diidsanaa saameynta Cabdi Xaashi. Intaasi kadib beesha caalamka oo u muuqata in ay la wareegtay doorkii dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka ee madaxweyne Farmaajo iyo Rooble laga sugayey ayaa waxay bilowday dhaqdhaqaaq ay ku xalinayso tabashooyinka jira, waxaana James Swan uu bilaabay kulamo uu dhanka muuqaalka ah uu kula yeelanayo madaxda maamul goboleedyada. Kadib kulamadaasi waxa uu booqasho ku tegay James Swan maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, waxa uuna la kulmay madaxda maamuladaasi isaga oo kala hadlay arrimaha doorashada. Beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ku cadaadisay in ay tanasul sameeyaan, shirna isugu yimaadaan inta uusan dhammaan muddo xileedka madaxweyne Farmaajo oo ay u harsan tahay wax ka yar 11 cisho. Wararka ila diblomaasiyadeed ay inoo xaqiijiyeen ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday in wax laga bedelo guddiyada doorashada ee dowladdu magacowday, kuwaasoo hore loogu eedeeyay in ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaale dowladeed. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo u muuqda in ay fulinayaan waanwaantii beesha caalamka, ugu dambeyntii waxa ay magacaabeen guddiyadii doorashada, waxaynay ku dhawaaqeen in shir la isugu yimaado 30-ka bishan magaalada Muqdisho si xal looga gaaro caqabadaha jira. Shirkaasi oo beesha caalamka daaha ka gadaal ka maamuli doonto fulintiisa ayaa la filayaa in xal looga gaaro tabashooyinka jira si aan firaaqo dastuuriya loo helin, waxaana muuqata in gebagabadii iyo gunaanadkii la isugu soo biyo shubtay waanwaantii beesha caalamka.